Jabraa kirada ka bixiyey, cuntaday cunaysa hadda Jabraa ka bixiyey, shilin lacagana ma haysato. Laandheere weeye, waa reer Qalaf, lacag maalsii may siiyaan. Anaa kuu sheegay, hadda kirada waxay iskaga bixisa ma haysato. Jas saacadda la taagan yahay, annaga anaa xogteeda dhan og. Hal qof oo la hadlay ma jirto. Qaa'inimo iyo tuuganimo iyo isku diraannimo bay intay WhatsApp group Cumar Axmed iskugu tageenay dheheen, "Jabraan necabnahaye, nala nac." Gabadhaana waxay tiri, "Jabra waxaan ku naca ma hayo, waa walaalkay, weligay waxba ima yeelin. Idinka haddaa isnacabtiin isnaca, aniga laakiin waa walaalkay, waxbuu itaray." Cumar Maxamuud oo dhanna waxay la wada qaracsan yihiin oo naagahooda iyo nimankooda qolalka u dhex fafadhiyaan wiil yaroo Jabra la dhahay ka wada masiirsan yihiin. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, tigay warka biyo kama dhibcaanko. Sunta kama qabata, way qabataa, way qabataa, taleefonka way qabataa, wixii ehel u ah way ka qabataa, qofka wax u taraya way ka qabataa, qofka aan codka ka duubanayn way ka qabataa, qofka u caqli celinayo way ka qabataa. Weliba dadka way ixtiraamtaa, anaa kuu sheegaya, weliba dadka way ixtiraamtaa. Laakiin maxaa la yidhi? Inta meel loogu tagaa waxaa la yidhi, "Jabre goo." Waxay tiri, "Jabre maxaan ku gooyaa? Waa walaalkay, gabadhaa yarta ah xin ma taqaan, xasarad ma taqaan, iimaan la'aanta TikTok taala ma taqaan, libaaxa la isku eryanayo ma taqaan, jalaska la iska wada yahay ma taqaan, xanuunka la wada qabo ma taqaan." Wiil yara oo maski oo fiiri, xataa hadduu xun yahay Jabro, ilmahayguu la egyahay. Xataa hadduu xun yahay, waa nin Majeerteena. Maxaa ani idaba dhigay irsaaq oo Afrika jooga oo meel laga shaqaysta aan joogin oo naagihii Maraykan iyo Yurub iyo Australia joogay wiilkan yarka ah qulux qulaxa loo diraayo? Muxuu iimaanka Alla uga qaaday? May shaqaystaan? Waddan laga shaqaystay joogaane. Cunugan yarka meesha wax tari lahaayeen. War waa ilmo kuweenaa 110 qalad qala maalin walba oo aan qaqabanaa oo aan celcelinaa oo aan iyagoo wax walba naga hadlay aan u celcelinaa. Naagihii Cumar Maxamuud iyo naagihii Majeerteen libaaxa.
Gabadhii Sundus ay ahayd dagaalkeedii waqti xaadirka waa u ballaartay, oo waxaa is haysta waqti xaadirkan qaar ka mid ah dhalinyartii Majeerteen, rag iyo dumar ayagoo iskugu jiraan. Hooyadan waxyaalo badan oo sax ah ayay ka hadashay. Marka xag loo fiiriyana, waxay ka hadlaysay wax xaqiiqo dhab ah oo jirto. Laakiin waxaa jirtay shalay aan barnaamijyadii shalay aan soo gudbiyey qayb ka ahaa, Jabra iyo Sundus waxbaa ka dhexeeya. Haddana waan leeyahay, iyada gabadhaas ninkan marikaata kale ku haystaa oo waxyaalihii Dahir Calasow iyo ee ka sheekeynay baa run ah oo muuqaal wax noocaas uu ka hayaa, ma garan karin. Jabra markaa gabadhan Sundus ah wuu garab taagan yahay oo wuu taageerayaa. So marka molaal ahaan buu ku taageerayaa mise wax kale ayaa jira? Ayadana waa arrin kale oo meesha ku jirto. Laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego, dhalinyartii ee gabadhaas isku reerka ahaayeen, sida Naciimo Joker iyo Khaalid Mulla iyo dhalinyar tiro badan, waxay aaminsan yihiin hadalkii Daahir Calasow ee ahaa Sundus in Jabra uu rikaato ku haysto. Sababta maxay tahay? Maxaa sidaa u leeyahay? Groupkaas waxay la xiriireen Sundus Ayaanlo oo ay leeyihiin, "Annaga ku garab istaagaynaa, waa ku caawinaynaa, haddii aad dhaqaalo u baahan tahay dhaqaalo waan ku siinaynaa." Laakiin Jabra olojeedo kaluu leeyahay. Jabra wuxuu rabaa inuu anaguna fadeexeeyo. Jabra waxaan doonaynaa inaad ka wareegsato oo Jabra uu banaankaa maro. Jabrana muuqaal baa idiga sidaa oo siro badan uu ku kashifay. So markaa Sundus ayaa markaa dili dhahay, "YouTube-kaadii baan kuu soo celinaynaa ama wax YouTube-ka ugu maaranta ayaan ku siinaynaa oo ku garab istaagaynaa ama game baan kuu ciyaaraynaa ama intaa YouTube kale kuu furnaa ku kala kicinaynaa." Haddii ay walaalo leeyihiin, ninkan Jabra la yiraahdo arrintiisa way u dhamaan la'san tahay. Daahir Calasow kasoo gudub. So marka I don't know, ma garanayay naceybka wiilka Jabra la yiraahdo loo qabo iyo qaab ku bilowday. Kolley anigu waxaan garan karo ma aha, laakiin arrintaas far ayaa ku gudan. Si kastoo markaa hatabo israali ahaada, maamadan waxayba taagan tahay Jabra waa laga mayseersan yahay.
Oo sababaha Jabra looga masiirsiin waxaa ka mid ah live buu habeenka soo galaa, habeen kastana libaaxyo iyo lacag tiro badan ayaa loo aruuriyaa, taasaa laga xun yahay ayay leedahay maamadan. Waana ehelka si gaara faamilka waxaa weeyaan Sundus ayaan le hooyadaasaa oo hadlayso. Arrin marka meesha ku jirto waxa weeyaan in laisla fahman ay qurux badan tahay. Dhalinyartan gabadha ay isku reerka yihiin Majeerteen isma saarna. Gabadhan reer bay kasoo jeedaa, soo maahan? Laf bay kasoo jeedaa. Dhalinyarta isku reerka ay yihiin aad bay u fara badan yihiin, magacana way ka dhex sameeyeen social media, si gaar ah TikTok way joogaan, way tuuran yihiin, gameray leeyihiin, dad u hadlay leeyihiin, waana dadka xag markii loo fiiriyo maanta Majeerteenka astaanta u ah. Walaalow, gabadhiina haddii maanta loo dulminayo aad dad ku dhegaysataan oo aad iska baryeeshaan oo dhahdaan gabadhan foostee wadaa iyo weliba ceeb kale usu jeedana dhahdaan muuqaale waxaas laga hayaa, horta dadka caanaysaan ama gabadha si gaara caanaysaan waa walaashiin. Waxaana aaminsanahay Khaalid Mulla maanta Sundus ayaa laga oosiinayo oo mar boqol tegeyso ee la wareejinayo, beri isagaa lagu caanayaa. Jabra soo maanta Sundus kale kama bixinayo, soo maanta Sundus tigid kamuusan bixinin, soo Sundus ma garab istaagno, soo hiil iyo hoo intaba ma garab istaagno. Beri Khaalid Mulla iyo markay isqabtaan hadda ishayan, laakiin markay cay noqoto beri wuu ku caanayaa. Jabra waa beri ku caanayaba. Jabra isagoo garnaqsanaya wuxuu dhahay Daara Calis walaashaa baan caawiyu dhahay, isagoo ula jeedo gabadha Xayaat eeda waad kor u caawiyey. Soo marka waxaa weeyaan sharafta gabadhiina ilaashada oo weliba taageera. Waxa lagu haystana waa qalad cad oo aa arkaysaan, qof kastana uu dareemi karo. Haddii laakiin Jabra u socotaan oo arrintiin Jabra ay wax kale iska tahay, kolley ani Jabra waan la hadlay. Haddii gabadhaas uu rikaato ku haysto, gabadha wax kale uu ku haysto, isaga ku khasaarsan Jabra sida caadiga ah. Sababta waxa weeyaan wuxuu maanta dulminayo uu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sida anii samee waa walaashii oo la dulminayo. Hadduu walaashii rikaato ku haystane, kolley waa un nin maalintay waxyaalaha soo baxaan dee un qofka kelix ee loo tixraacayo ee arrintaa lagu tumay maanta waa Jabra. Xitaa hadduu qof kale Sundus wax ka soo qarxiyo, waxaa la dhahayaa Jabra ayaa soo qarxiyay. Si kastoo ay aatabo, dhalinyarta waxaan leeyahay is ilaaliya. Dadka social media isticmaalaan qaarkood saaxiib ma galaan. Weliba qofka markuu can yahay, qof hadduu la saaxiibo, qofku la saaxiibayo si fiican iskaga eego. Intaa waa iga talo oo ismarkaa idin weysiinaya si gaar dadka caanka ah. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxayna ka codsanayaa intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.